Tuulo ku taalla wadamada dhaca Khaliijka oo dadkeedu ay soomaan 3 saacadood oo keliya. Sheekadeenna maanta ee barnaamijka Faham waxaan ku eegaynaa tuulo ku taalla wadamada Gacanka Carabta oo laga soomo 3 saacadood un keliya. Haddaba maxay tahay sababta? Iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, oo ah bil ay aad u sugaan dadka Muslimiinta ah sanad kasta, ayaa waxaa si weyn loo hadalhayaa tuuladan Wakaan la yidhaahdo oo dalka Cumaan ku taalla, oo dadka ku noole ay soomaan 3 saacadood oo keliya, halka inta badan dalalka Carabtana laga soomo celcelis ahaan 15 saacadood maalintii. Dhibaatada jirta sanadkan ee Ramadaanka ayaa ah heerkulka oo aad u sarreeya meelo badan oo dunida ah, taasoo keentay in qaar ka mid a dadyowga ku nool waddamada Carabta ay si kaftana u dhahaan: "Waxaan jeclaan lahay inaan ku soonno sanadkan tuulada Wakaan, maadaama wakhti yar halkaasi laga soomo." Tusaale ahaan, tirada saacadaha soonka ee dalka Maleysiya sanadkan waa 13 saacadood oo ay daqiiqada raacaan, halka koonfurta Austraaliya ay Muslimiintu soomaan qiyaastii 9 saacadood maalintii. Maleysiya iyo Austraaliya aad ayay u kala fog yihiin marka laga hadlayo juqraafi ahaan, laakiin daawada, ka waran haddii ay jirto magaalo ku taalla Gacanka Carabta oo ay dadka ku nooli 3 saacadood oo keliya soomaan maalintii? Sidoo kale waxay ku raaxaystaan muuqaal qurux badan oo ay leedahay tuuladan yar. Tuuladan waxaa lagu magacaabaa Wakaan. Waa tuulo yar oo buuraley ah oo ku taalla saldanadda Cumaan, gaar ahaan waadiga la yidhaahdo Mastal oo ka tirsan waadiga Nekhal ee koonfurta gobolka Albatinaax. Tuuladan ayaa heerka badda ka sarreysa 200 kilomitir. Qorraxdana waxay u soo baxdaa 11-ka subaxnimo, waxayna dhacdaa 2da iyo qadar 30 daqiiqo ee duhurnimo. Tuuladan ayaa qiyaastii 150 kilomitir u jirta caasimada dalka Cumaan, waxaana ku yaala buuro cagaaran oo ay maraan waddo buuro ah. Tuuladan waxaa lagu gartaa heerkulka oo ah dhexdhexaad xilliga xagaaga, halka hoos u dhac uu ku dhaco xilliga jilaalka. Tuuladan ayaa qayb ka ah silsiladda buuraha Xajar ee ku taalla koonfurta bari ee jasiiradda Carabta, waxaana ku yaalla beero badan oo ay ka soo go'aan dalag iyo sidoo kale khudaar kala duwan oo ay isticmaalaan dadka ku nool. Si kastaba, dadka qaar ayaa beeniyey wararka sheegaya in tuuladan dadka ku nool ay soomaan 3 saacadood oo keliya. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan tuuladan Wakaan ayaa waxa uu yidhi: "Tirada saacadaha laga soomo Wakaan waa ku dhowaad 15 saacadood. Soonku waxa uu noo bilowdaa 3dii iyo qadar 53 daqiiqo ee subaxnimo, waxaanuna afurnaa abbaare 6da iyo qadar daqiiqado ee maqribnimo." Isagoo intaasi ku daray hadalkiisa in meelaha qaar ee tuulada aysan ka dhicin qorraxdu muddo 3 saacadood ah, taasoo loo eegayo in buuruhu ay qorraxda ka qariyaan tuulada.